Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa shacabka reer Somaliland ee jooga dalka Faransiiska 18-kii May oo lagu qabanayo magaalada Oonshey, looguna baaqayo qof kastoo reer Somaliland, xusbiguu doona ha ahaado, huwantuu doona ha ahaado, cidduu doona ha ahaado. Waxaanu ugu baaqaynaa qof kastoo Somaliland dara, ilaa kuwii la dagaalamayey, ilaa kuwa qof kastoo Somaliland dara oo Somaliland danaynaya, magacuu doonaha sitee, in la iskugu yimaado magaalada Ooshay oo danaynaya Somaliland, kii doorasho doon ahaa iyo kii difaac doon ahaa iyo kii qaran doon ahaa, wuxuba inay iskugu yimaadaan 17-ka bisha shanaad magaalada Oonshay. Dhammaan waa inay iskugu yimaadaan magaalada Oonshay oo ay daneeyaan. Nin walibana wuxuu ku darsado ama ka muuqdo ayuu leeyahay, hadday qaranka tahay, haddii ay ninkii hadda ismaydhaya ee markii hore wax ka qaldameen. Waxaanu leenahay iskugu kaalaya maalintaa la asteeyey ee qaranka in la iskugu yimaado. Hadafkaa doontaba aaminsanow. Waxaanu leenahay doorashada la qabtayna waxa qabtay saddex nin, Madaxweyne Muuse Biixi iyo ayaa oggolaaday iyo saddexdii xusbiyii hore. Dad aan ku qanacsanayna waa jiraan. Waxaanu leenahay nimanka doorashada wadaanaa si ay dadka u qancinayan iyagay taqaan, hadday qancin karaan dee, haddii kalena dee dastuurka uma mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad la furaya oo ninba mar baa loo furayaa. Somalilandna waa in nin walba meeshiisa loo xoqaa, haddii la qancin karana dee la qanciyaa oo lagu qancin karayo waxaa la isla doortay beelaha kale ee Somaliland. Inta aan noqon aan ka dagaalamin Cali Khaliif hadalladiisii, aan raacin halkii oo kale un yaan la marin inuu cid kale sidii Warsangeliga loo eriyey, sidii u wata dagaalka u gashay. Waxaanu leenahay Muuse Biixina, waxaan leeyahay doorashada dhici doonta waa inay noqotaa mid shacabku ku wada qanacsan yahay. Dadkana waa in la qanciyaa. Nin walba rabitaankiisa laguma qancin karee, hadal baa lagu qancin karaa iyo boowow gacalow baanu leenahay. Haddii la waayana dastuurku xaq leeyahay in loo furo. Ninkii diidaa dastuurku xaq u leeyahay in loo furo. Annagu se waxaanu ku baaqaynaa in maalinta qaran ee dal adduunweynaha ka dhacaysa dal waliba oo iskugu yimaadaan oo ay istaageertaan oo ay si u wada dhacdo oo dadkii la xamanay. Waxaan leeyahay waa in nin waliba kii wax rabayna uu rabitaankiisa halkaa ka muujiyo. Qaarba eese waxaan arkayaa saddexda xusbi ee maanta jooga dadka u liidarkaa ama u odayaasha in aanay cid qancin karayn. Annagu haddii aanu nahay SSB, waxaanu leenahay maanta iyo gobolka Awdal iyo Hargeysa, beelweynta Carab iyo Ayuub iyo sideedda oday, saddexdaa oday, saddexdaa heer mooyaane inta kale halkaa gacantaa iyo nin waliba wuxuu leeyahay. Saddexdaa beelaha faraha badan leh, saddexdaa nin ee sharaxan ee dastuurka loo xidhay mooyaane inta kale waxay diyaar u tahay halkii dawiil baanu taagannahayo. Nin waliba wuxuu dadkaa gashadaa buu leeyahay iyo ninkii wax qancin karaya. Raggaasi waxay u taagan yihiin nin waliba maanta waxbaanu iibinaynaa buu yidhi odayga, waxbaanu gadaynaa. Mar haddii laysku qancin waayey dastuurkii, laysku qancin waayey oo odayaal beeleed dastuurkii kitaabka ku qaateen oo dastuurkii la bedelay, waxaanu leenahay annagu beelahaa kale shir bay galeen, mid dabadeed iyo mid gudoodba. Ninkii waxaanu nin u aqaanaa buuri ninkii wax qanciya ee dadkaa qancin karaya ee codkooda ku qancin karaya inuu cod ka helo iyadoo.
Rag badan wax badan laga tirsanayo. Raggaa saddexda ninba, ninka Faysal Cali Waraabe mooyaane, inta kale nin labada kaleba wax badan laga tirsanayo. Bal siday codka u hanan lahaayeen dadka reer Somaliland, iyaga iyo shacabkooda, taageerayaashooda gaar ahaaneed, sidii aan annagu dhagaha dahabkaa u furaynay ee guryaha u iibinaynay ee aanu qof walba meel ugu xoqaynay ee aanu ururada u furaynay ee Waddani ku soo baxaysay ee aanu muusigiya garaacaynay ee aanu dastuurka u furay ee doorashada u qabannay ee Waddani ku soo baxay ee Udub lagu dilay baanu leenahay. Ninkii bal nin walowba ciddaad saad wuxuu xoqaysay aday kuu talla. SSB iyo SSD iyo SSY ayaa ka furmay baa lagu leeyahay Somaliland. Waa jabhadda Beelweynta Arab, waa jabhadda Beelweynta Ayuub, waa jabhaddii iyadu Habar Jeclo, waa tii Sawaroona owl hore. Waxaasaa jira. Waxaanu leenahay, waxaanu baaq u jeedinaa saddexda nin ee isdoortay, ee isqanciyey, ee odayaashoodiina ku raaceen, ee iskalsoonida isi siiyey, ee doorashada ku tartamaya: qanciya dadka, war qanciya dadka, qanciyaanu idin leenahay. Somaliland la wada leeyahayna waa laydinka filaya. Intaasaanu leenahay. Annagana waxaanu leenahay kuwa huwantaa ee nabadgelyo aanay meeshay taallo aqoon ku baaqaya, iyagay u taallaa, ee ololayaasha wada, ee saddexda xusbi la kala socda, ee nabadgelyada wada, ee mucaaradkii ciidanka qaranka iyo shacabka labada qole ku kala sheegayey, ee dowladda iyo shacabkeeda labada qole ku kala sheegayey ee Somaliland. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay nimankaasina say u qancinayaan, sida ninka codkarkaa Inaxashi iyo Xirsi ee la idmaday. Waxaanu leenahay qanciya dadka. Cali Khaliif baa ahaa dhisteen ninkii loodhan jiray Cabdirasaaq Xirsi Dowdar miyuu ahaa? Dowdar ninkii dhisayo eele haddana ciidanka qaranka ee Laascaanood lagu soo jebiyey iyo shacabka Caynaba jooga ee Oog jooga waa kala qolo. Adaa caddayn doona askariga iyo ninka Oog jooga, shicibka ee arigiisa la jooga isku hadaf.